Dowladdii Soomaaliyeed qof dhintay iyo qof noolba labadaba hadduu Ilaahay kuusa madiidan ma aysan dhaafin haa.
يا عبادي الذين آمنوا.
Waa meed sanado ka hor la duuga waaye, 3 sano ka hor. Maanta lasoo bixiyey, guriga la keeno. Waxaa soo aad ma xun.
Xasan Bakti uu sujuuda meydadkii shalay la qodaay, habal la qodo ma xumayn. Min $30 oo canshuuraha lagu soo rogay akoonka weli waa faaruq. Xasan ma dhergo, rajanimo nin kusoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn baabledkiin la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Sababta aan mikrofoonka halkan aa u keensaday, aa usoo dhaweystay, wax kale maa, waxaa socda roob aad u xoogan. Marka waxaa ka cabsaday haddii mikrofoonka aan inta gashto in shucaaca roobka uu naqaso, isla markaasina codkayga si fiican u maqli weysaan. Jimco wanaagsan aan idin leeyahay, soo dhawaada. Xogtan waa xog degdeg ah oo ku saabsan qabuurihii la qodayay ee magaalada Muqdisho oo gaaray meeshii ugu sareysay, qabrigii Luul oo ku dhow in meeshaas laga bixiyo, isla markaasina meelka lagu aaso. Dadkii halkudhig waxay Facebook ugu dhigeen "Luul cadaalad ee heshiiska dhaafe, qabrigeeda ayaa lagala bixi rabaaba." Xogtan oo ah xog muhiim ah oo aan idiin soo gudbiyey, intaa gudagelin ka waxaan ka codsanayaa in aad muuqaalkan like garaysaan, sidoo kale qaybta commentigan fikirkiina, sidoo kale channelkada ku cusubtaan soo dhawow oo subscribe saar. Waaya, haddaba kumanaan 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 ay kor usii dhaafeen tirada meedadka laga soo saaray Iskool Bulisiya ee dowladda Soomaaliya u qabatay shacabka in muddo ah oo ka kooban 10 maalmood. 10-kaas maalmood qofkii la bixi waa ehelkiisana in mataqaanaa dowladda ay halkaasi ay ku dari doonto badda ama badda ay meedadkaas ku shubi doonto. Haddaba 10-kii maalmood ee dowladda ay qabatay waxaa u dhiman keliya 6 maalmood. Waxaan lagu soo waramayaa in qabrigii Luul iminka uu ku dhow yahay meelaha la saarayo. Luulna waxaa macquula in saacadaha soo socda qabriga laga bixiyo oo meel kale lagu aaso, maadaama Iskool Bulisiya ay ku aasan tahay. Haddaba dadkii shacabka marka waxay leeyihiin Luul cadaalad heshiiska dhaafee, qabrigeedii ayaa laisku burbursanaya maanta. In Luul qabriga laga saaro maanta waxay kusoo beegmaysaa xilli Sayd Cali ilaa iyo iminka wax cadaalada aan la marin, Sayd Cali ilaa iyo iminka sidoo kale aan wax tiir ah aan la geynin. Haddaba Luul markii la aasayay waxaa lagu aasay meel u dhow Iskool Bulisiya. Inkastoo aysan ku aasnayn Iskool Bulisiya, laakiin qabrigeeda Iskool Bulisiya waa saareen. Dad meesha tegay waxay leeyihiin marka goobihii dadka kala baxayeen isha qabuuraha way soo kordheen oo meesha way weynaatay. Qabrigii Luul iyo qabuuro kale ayaa iminka la geli rabaa. Marka haddaba soo caloxumo ma aha Luul oo dhimatay, isla markaasina la gubay, meydkeeda dhadhacay, in marka lasoo bixiyo oo haddana meel kale lagu aaso, ayadoo cadaalad helin, ayadoo weli ninkii dilka u geystay joogo, isbitaal la geynayo, shal isbitaal la geeyo idin soo gudbiyey. Marka waa xogta ugu weyn. Gabadhani oo mataqaanaa Facebook caanka waxay dhahday: "Luul cadaalad ee hesha iska dhaafee, qabrigeedii ayaa nabadgelyo heli la. Waxaan tegay shalayto qabuuraha Iskool Bulisiya anigoo qiimeynayo dadka shacabka oo halkaasi kala baxaya ehelkooda. Ku dhawaad intaasoo mitir oo aan socday, waxaan ku socday qabuuro lala baxay oo dadkoodii ay la baxeen, isla markaasina meel kale u qaateen. Qabuurihii waxaa ku socda, waxaa ku tegay qabuuraha Luul, qabriga Luul oo wax yar ka dhiman dadka la saarayo. Luulna iga qora, qabriga waa laga saari doonaa." Horta haddii la dhahaa Luul qabrigeeda lagu dhow yahaa, Luul waa ku daysa, qabrigaa laga saaraya xilli aysan cadaalad helin. Luulna qabrigaa laga bixi rabaa. Waa kaa. Marka tirada dadka la baxay meedadkooda aad bay u badan yihiin, halle kumanaani kor u dhaafeen. Waxaana macquula boqolaal kun inay gaaraan, maadaama markaa qabriga tagtid Iskool Bulisi waxaa arkaysaa dad meyd sii wato, kuwa kareeto ku qaadanayo, kuwa meydkooda gawaari ku qaadanayo, kuwa meydkooda mooto caadi aa lagu qaadanaya mooto, kuwa salli caadi, ilaa meydadka qaar waa lafee, kuwa salli caadi kusoo qaadanaya, kuwana bacmadow ayay lafahaas kusoo ridanayaan. Marka arrinta ugu yaab badan waa Luul. Luul koley inkastoo hadda la aasay, waxaa fiicneed ehelkeeda inay ku aasaan qabuurahan Barakaat ama Macalin Nuur ama Karisbaali meelaha, laakiin de isma dhehin aabeed meeshaan waa la qodi doonaa, meeshaan dowladda u baahan doonto. Cidna isma dhehin, cidna isma lahayn saas. Marka updatekaas idinka dabageerabay. Luul cadaalad ee iska dhaafe, qabrigeedii ayaa maanta nabadgelyo helila. Xogtaas idinla wadaagi rabay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa la daawatay wararkii ugu dambeeyay qabuuraha xagee marayaan, shacabkii oo caraysan. Adina bal qodobkan ee Luul ku saabsan waxaa kale leed qaybta commentiga inuu wadaag.
Dowladdii Soomaaliyeed qof dhintay iyo qof noolba labadaba hadduu Ilaahay kuusa madiidan ma aysan dhaafin haa, labada ma aysan dhaafin. Waayahay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo la dhaha horumarka laga filayo, la dhahay horumar bay ku socotaa, la dagaala Shabaabay wadaa, intay ka dhacday sidaanay waxyihiin. Maanta waxay maraysaa inay qubuuruhay kusoo laabato. 20meeyo sano ka hor dad la aasay oo hadduu Ilaahay ku samadna dhulka hoostiisa ku jiro inay maanta lafahooda la baxa ay gaarsiisay keenta maanta dowladda. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Niman yahow, runta ha laysku sheego. Madaalana waxaan leeyahay, Madaalow, guddoomiye Madaalow, waxaad isku bedeshay meyd baad ka qaatay, meydka inaad baad ka qaadata adigana bilowday hahey. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaaga weyn. Runta sideeda banaanba runtaa la rabaa. Waxaa la yidhi ratiga weyn waxaa la yidhi ma umara ratiga yar yuubac yuubacaa la yidhi hahey. Macnaha ma dhibayso. Runta ha la isku sheega nimayo. Ilaahay ayaa idinku dhaariyey, Soomaaliya, haddii aad dad dareen leh oo dadnimo leh aad tihiin, adinkaa i daawanayo. War Iskuol Bulusi ha ahaato xarun dowlo, laakiin dad 20 sano ka hor lagu aasaa ku jiro, dad tumaniyo sano lagu aasaa ku jiro. Kasoo tag dadkaas lagu aasay, dadkaas lagu aasay ha lagala baxo. Xataa muxuu dowladdu ha tiraad meydka afar afar wal xataa horta meydka loo faagi karaa sharciyan. Waxayba tiraba dowladda hala baxaano, hala baxaana meel iska dhig. Dad waxaa jiro marka meydkooda aan aqoonin, dadkaas waxay dareemayaan. Intaa waxaa kaaga sii daran dadka meeshaan la yidhi kala baxa meydkiina. Xaaq dheer ma taqaanin. Waxaa la yidhi lacag la bax, lacag iska bix. Haddaa timaado $30 iyo $25 wararka qaar leeyihin, wararka qaarna $30 ay leeyihin. War adinka haddaa isweydiiseen ninkii $30 mayd la faagaayo ka dayay, bal ninkaas intuu u socoyaa? Ya ninkaas intuu u socoyaa? Kaaga darane caafimaad darraa laga dhaxli karaa. Waxaan la soo bixinaya dadkan halkaas lagu aasay waxay u dhinteen cudurro kala duwan. Ya dad waxaa ku jira cudurro kala duwan oo halisa u dhintay. Dadkii faagaad leedihiin, Soomaali Ilaahaya u maqan. Yaa ka taxadaray? Wasaarad caafimaad meesha ma tegin? Yaa tegey? Yaa ka taxadaraya dadkaas? Si wax u faagaan ma yaqaaniin. Adduunyada Ilahay in la fikiraa la rabaa. Qofka qof waxaa macquula inay gacmaha ay dalaq la yidhaahdeen. War Ilaahay ka cabsada dowladda, dadka adinkaa u dhaartay oo dadnimadooda u dhaartay oo hadduu Ilaahay ku samadiidin diin ahaan iyo hadduu Ilahay ku sharaf ahaan wax kasta adinkaa u dhaartay, Ilaahay ka baqa. War dowladay, maanta inuu mashruuc idinka gala Iskuol Bulusi qubuuraha aad tiraahdiin hala baxsho, shalayna hadduu Ilaahay kuu samadiidin wiilka ajakis hadalkiisa aad ku beenayseen oo aad dhehayseen hadalkuu yidhi ka noqo, macnaha waxay ka muuqataa is-aaminaa darrada meesha taalaabal aari karaaba. Shacabka Soomaaliyeed dowladaaday ka aamin baxayaan. Waxaa kaaga daran kuwo culimo isku sheegyo ah meesha la keensado. Asaa waxaa la yidhi noo baneeya hadduu Ilahay kuu samadiin inaan qubuuraha faagno. War Ilaahay ka baqa. Dadka Soomaaliyeed badankooda meydadkooda may ku aasan yihiin ma yaqaaniin qaarkood. Hadduu Ilaahay waxaa arkaya maanta tan iga yaabisa waxay tahay meyd inta lasoo baxsay laga daba qaylaya arkaya oo la leeyahay waraa lacagta cashuurta oo le lacagta cashuurta banaanka jirta oo le gaariga banaanka yaal. Intee u socotiin maadeerayaal? Intee u socotiin hadiiba meyd wax idinka galay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, kulle waxaan uu ogahay aniga ya oo aan ogahay inaa arrintaas adiga aad og tahay, hadduu Ilaahay kuuse macallin ku tahay, waxa halkaa ka socdana aad og tahay. Madaxweyne, lacag la'aan kuma hayso. Haddaad rabto inaad wax dhisato, hadduu Ilahay kuuse amba ganacsata aad wax ka iibiso, hadduu Ilaahay kuu sameydin dhulkan Ceelmaan xaggiisa waa bannaanya. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin dhulkan, hadduu Ilaahay Jasiire xaggeeda waa bannaanta. Dhulkan hadduu Ilaahay kuu sameyd Daarusalaam xaggiisa waa bannaanya. Inta Balcad xaggeeda waa bannaanta. Niman yahow, dhulkaas gata ee dhista. Ha dhulkaas inta gadatiin dhista, dan guud ka dhisa, maahana qubuuraha u daaya. Ya xayta ma miyaadan ka sabri karin adinkaa dowladdan ah? Dowladda Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la taagnaay waxaa fiican dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaan aragnaa dowladdii Farmaajo dhulna kuma aysan xadgudbin, meelo kalena ma aysan aadin, dadweynena ma barakicin. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tii horena waa la ogyahay, tanna waa la ogyahay. Madaxweyne, kaarkaaga ha xogan, kaarkaaga xogan. Haddii aad doorasho qof iyo cod dalkan u socdo aad tiri doorasho qof iyo cod u socdaa, sidaan kugu dooran mayno. Haddaan kuu sheegaya, inta hadda mas-uuliyiinta ana dooran mayno. Madaalana waxaan leeyahay, Madaalow, maanta inaad meyd baad ka qaado waa wax noo dhinnay. Ii dhimano wuri dheer garab ku taal waa wax noo dhinnay. Madaalow, waa wax noo
Xasan Bakti uu sujuuda meydadkii shalay la qodaay, habal la qodoo ma xumayn. Min $30 oo canshuuraha lagu soo rogay akoonka weli waa faaruq. Xasan ma dhergo, rajanimo nin kusoo koray waay mugta. Yaraantiisii hadduu raashin ku yar cuni jiray school time iyo dugsi qur-aan time oo rajay ahay, weliba hadda weyn madaxweyne noqdo, akoonka lacag gasho, ganacsi leh oo islaamiyiisu ganacsadaan, inuu dhergaa ma aaminsana. Meydoo dhan horta hal lahaaqaa layidhi. Meesha filooyin baa laga dhisayaa, mallkii uu Kenya ku boobooqanayay mataankiisoo ku magaca mogtaa kambaniyaasha meel walba adduunka hal magaca la wada isticmaali karaa haddaan London ka dhisto. Marka waxaa la yidhi Nairobi Mall One kii uu boobooqanaya asaa iskale, laakiin magac kale oo in adeerkiisa ugu qoran kiisii labaada horta meesha meydkan mataqaanay laga dhisi raba. Waxaa jira maahan marka ninkaanu dadkii noolaay markuu soo xaalufiyey ay qayliyeen, meydkaana hadli karinaa la yidhi, waa lahaaqa dal xaraashaa la yidhaha. Ninkan bakti u sanjuudaa la yidhahdaa. Xasan Mexeshooda, Xasan Madherge. Shalay dadka waxaa loo sheegay waxa alla waxa dadka dhintoo qabri ku jiro dhan.
In dhulka loo baahan yahay, qof dhinta wax ma leh, mana isdifaaci karo. Oo Cabdulla Cariif iyo Sheekh Cali Wajiisne $20,000 min 10 akoonka lagu shubay, in meydka la faagi karo fadwooda la yidhi. Laakiin culummada kaleo caadiga sida Sheekh Soomow waa diideen. Guud ahaan ilaa Hargeyso culummadii Soomaaliyeed waa kasoo horjeesteen. Waxaas wax ka jira malay dheen. Haddii daruuf iyo biyo meesha ay maraan iyo wax kale aan loo qufayn, si kale haba yaraato oo loo qofi karaa ma jirto. Laakiin kuwaan la joojiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, labadan mooryaan oo culummada isku sheegaayo min tobanaa kasoo dhex hadlayso. Xasan marke si lacag dheeraada loo helo, marka dadka jawaanay soo qaateen oo lafihii meydkii hooyooyinkoodii, qaraabadoodii, eeladoodii iyo qaar awlaadoodii iyo xataa Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh aabiisa ku jiro. War ma ogidin. Jawaano markay dadkii soo qaateen oo shalay lasoo yaacay, waxaa la yidhi $25. Shalay subaxii hore meydka waxaa lagu canshuuraa $25. Waa taariikh cusubtan, hore looma arag. Xasan wax lala yaabuu noqday adduunka. Qof ka dhaqan xun oo imaan doonaa ma jiro. Qof nool ma reebin, qof dhintayna ma reebin. Shalay marka awalkii hore meydka canshuurtiisa waxay aheeday $25. Maadaama marka dad badan ay lacagtii tuuraan oo la arkay, galabtii salaada duhur wixii ka dambeeyay meydka $30 oo canshuurta. Maanta war ka mahayo, maanta 40 intaa laga yaabaa. Marka shalay meydka waxaa lagula baxayay subaxii hore $50 macala-aan balaasta iyo ninka qodaayo, mogtahay, $25 Xasan Sheekha qaadanayo oo meydka canshuurtiisa ah. Meydkaada la canshuura. Weligaa ma qasha mooryaana meyd canshuurta ama nimana inta qof dilay ah lacagtii lagu dilay ka qaado? Xasan horta waa mooryaanka meyd canshuuro, waa magacaas waa baxay. Meydka marka $25 asaa qaadanayo, $10na garweyntii kuwa qodaha qaadanaya, $15na waxaa qaadanaysay ambalasta. $50 ay subaxii hore ahayd, $5 oo gadaal uga daray, $55 ay shalay galabtii ahayd. Maanta ma naqaano. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. War shay videoga share iyo like dhac lagu siiyo, YouTube-ka subscribe soo dheh, pageka janaalkane follow soo dheh. Waxaan idin haynaa dhacdo uguba qore horta la tuuro. Waxaa la yidhi qajaftiisa lagama naxo. Xasan Sheekh markii la keena waa la ogaa nin baahan oon dhargeyn oo calooshu eber tahay oo iska socdo oo qof nool iyo agoon iyo umul iyo asaysido iyo danyar aanan dhaafay. Waxaan arki jirnay dowlad dadka u turto. Waxaan arki jirnay dowladaha adduunka dadka gurya u dhisa, qofkii waxaana lacag hadhow iska yareereeyo hadduuna hal mar heli karin, qofkii danyarana la siiyo. Dowladdu dadka dibudejinay u samaysaa. Dowlad waxaan aragnay dadkii guryaha ka xoogayso, suuqyadii ka xoogayso, dabdamiska ha laga guro, la iska qaylina. Hadda maxaa aragtiin maanta? Meydadkii hooyada iyo aabbaha oo la qodaayo. Hawiyaan nahay, madaxweyne Hawiyaa waa inuu filada joogo, anuka Muqdisho anukaa iskale. Hooyada iyo aabbahaasoo lama soo faagin. Hadda xaad faa'iida marka dad muslina, dowladnimo iyo qable mataqaanay sharaf Soomaali raadina markay meeshaas yimaadiin mudaharaad, anuka haddaa Hawiye nahay, tiibisha allah gurida waa soo bixinaynaa, filadaan u daadanaynaa. Hadda maxay dhashay? Gabadhaadii mar hore dhimatay meydkeeda in la canshuuro, wiilkaadoo mar hore dhintay meydkiisa la canshuuro, ninkaadoo mar hore dhintay meydkiisa la canshuuro, naagtaadoo mar hore dhimatay meydkeeda la canshuuro, hooyadaa meydkeeda la canshuuro, aabbaha meydkiisa la canshuuro, wiilkaada curadka oo kaa dhintay meydkiisa la canshuuro. Horta soo kama faa'iidinaa? Baahane iyo dal xaraashe iyo Hawiyaan rabnaa iyo Muqdisho anukaale. Hooyadaasoo $25 canshuuro meydkeeda lagaama qaadin. Nin jareer oo godka qadayna soo $10 kaama qaadin, ambalaston 15. Intaa waxaa dheer, wararku waxay ugu soo gaarayaan marka ujeedka saxda marka intuu yaalla ha degdegin. Marka meydka waxa lacagta lagu soo rogay adigu ma ogta horta mase ma ogid? Waa laba faa'iido, laba faa'iidaa ku jirto. Mid lacaga akoonka ku dhacayso, midna meydadkaa loo baahan yahay. Horta meydadka waa loo baahan yahay. Marka laga soo tagayna meesha loo baahan yahay suuq iyo guryo filooyina laga dhisi rabo. Waxaa intaa dheer nooxaas Sheekh dhulka bannaan mu iska dhista. Adduunka Ilahi waa waasax, dhul bannaana jira. Waxaa la yidhi Congo iyo Sri Lanka iyo Senegal aa lafo meydad intay iibsadeen waxaa laga sameeyaa la yidhi daroogo oo cocaine la yidhaahdo oo sanka laga cabo oo budo ah geediyo. Marka Xasan meydka wuu ka ganacsan rabaa, maraakiib baa taagan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaad maanta mucaaradi iska hadal u malayso, anigu noocaas maha. Waxay jiraan dadka u sheega sababta marka $25 laguu yiri adoo danyara inaanad aabbaha meydkiisa $25 ka bixi karin. Markii laga tago oo lacag ma bixinayna, Xasan meesha meydka geyna hageeya la yidhaahdo, baddaa lagu daraa laleeyahay. Markabkii wuu taagan yahaba Taiwan iyo meesha la yidhaahdo tii Maraykanka kusoo hineedo, Mexico iyo China iyo lafaha waa la shiidayaa, waxbaa lagu darayaa geed kale oo cagaar oo laga keeno Afghanistan. Daroogada adduunka ugu qaalisana laga samaynaaba, waa laga taajiraaba. Xasan dhiilkaasa u qarxay. Ha u malaynin marka canshuurta meydka sababta lagu yiri $25 is not easy. Qof mar hore dhinto ama aabbaha ama ehelkaadood qodaysid oo meyda Oo dhibaatadan ka taagan tahay in lacagta lagugu soo rogay. Marka inaad ka tagtidaa la rabaa. Aabbaha meydkiisa darooga laga samaynaa, lafaha waxaasaa loo baahan yahay, waxaas waa la shiidaya. Hadda Xamar bay maraysaa. Waxaad arkaysiin guud ahaan Soomaaliya oo dhan oo qabriyada luqada way soo socotaa. Maanta meel videogan dhigo ku anfaca anu wixii si socdo xogtooda mar horan kuu sheega. Ujeedka marka meydkaad soo doonatay, soo doonaa lagu yiri. Markaad meeshii tagtay, lacag diraa lagu yiri. Lacagna diri maynaa, meeshaad geyna gey. Intaas waa inta lagaa rabo. Marka intaas waa inta lagaa rabo. Ama lacagta soo deymo ama qof dila ka soo qaad, aday kuu taallaa. Laakiin haddaad meydkaada ka soo tagto, daroogaa laga sameeyo hayaa. Tii cagaarneedoo laga keenay waxay sugaysaa Afghanistan iyo lafahan iyo waddamadaas Koongo iyo Senegal iyo oon idiin sheegay. Daroogaa lafihii laga sameeyaa ayaantan. Wax walba moogtaa waa loo baahan yahay. Hadda sida maqaarka oo kale waxbaa laga sameeya. Murusada hadda maqaarka beebeen kuma dhoofiyaan, waxbaa laga soo sameeya xoolaha sooma. Lafihii bilow aadankana waa loo baahday. Ilkow haddii xataa ay weli qolofkoodii lahaado waa loo baahan yahay. Waxaan marka meydku dheeman baddaa lagu shubaa, lagula hefeersa, markabaa lagu raraa, waa la jawaanaynaa, waa la raraa baaba. Marka Xasan Sheekh waa kaasaa, Hawiyaan rabnaa waa taasaa. Meelaa ku geyso deegaanku foolxun, deegaanku isbaaro badan, deegaanku dagaal qabiileed badan, qaab daroo dhan. Nimankan Hawiya la yidhaha dowlad ma raba. Adduunka kale Soomaaliya waxay war markii la kala tegey, nin walba meel dabada la galay, dowlad yar oo samaysta. Hawiyu maamul goboleed xataa ma qabaan. Irsaaqadu waxay ka gashaan wax la cuno, waxay ku fikiraan wax la soo maray. Weligay ma arkin ayagoo dhaa wax aan samayn doona ama wax aan qaban doona. Lagamana yaabo meelay dhiseen oo xiriga laga jaraa in la arko. 100 sano hadduu Hawiyi jooga, lagama yaabo 5 mitir xerig qarjab la siiyo. Maya, meydkaybu baahan yihiinba, meydka lafihiisiiba qodobayaanba. Adduunka yaa wax dhiso? Qof qable dhergan ku fikirin inuuna dhergin. Hadda Xasan an waxaan aaminsanahay haddii maanta qol lagu xiro oo kor looga qafulo, cimrigiis inta ka dhiman wuxuu cun lahaa uu haystaa wallahi. Laakiin ma aaminsana de markii hore rajag ah cimrigiis inta ka dhiman wuxuu cuna hadda uu heli karaa. Haddii qol lagu xiro hadda oo la yidhaha ma shaqaysanaysid, meel kalena wax kaama soo galaan, wayba ka soo hartaaba. Wuxuu hadda haysto macal qaraabadiisa ka soo hartaa. Laakiin inuu dhergaa ma aaminsano. Meydka ka ganacso, ciidanka raashinkiisa gad, ciidanka laay, saraakiisha sirqool siina hadhuu ku afgembin laay, xaafadaada geey, hubka Jayna kasoo xariiftan, Shabaab ka iibso. Mugtiin ina Shabaabka xataa hubka uu Xasan ka ganacsado. Waxaan mar walba meel asigu dega lagu daldalanayo oon meelaha kale lagu daldalan, ujeedku muxuu yahay? Caldheera noocaa iyo maad kala tahay 500 wiilan meeshaas geyna, 150 baabuuray wataanoo kala nooca ka qaata, lacagta akoonka noogu soo shubay. Aa la hubeeyo haya. Hadda khawaarij markuu Xasan imaanaya hadda iyay u badan tahay. Adaan ku weydiiyey, hadda iyay u badan tahay. Ceeldheer hadda maalinta ugu dambeysay 70 baabuuraa la jiitaa la yidhi. Shidaalba laguma shuba, shidaalka baabuurka waa laga miiraa, waa la iibsadaa. Marka waxaan rabnaa inaan idin weydiiyo, adoo Ilaahay ka cabsanaayo oo afartaada mitir ilaalsanayo oon qof u eexanayn, maalintuu Xasan madaxweyne noqotay iyo maantay khawaarijiyey u badan tahay? Iska dhaaf qabiilada sida Xawaalaha iyo Habagidirtii dagaalamo isxureeyo oo xoogooda fuula, xaniyooda fuula, iska dhaaf. Hubkan markii Soomaaliya uu tuugsadaa ninkan caalamka uu tagaa, uu soo tuugsana, wuxuu leeyahay waddan burbursanana, ciidan dhisayna, hub hana la siiyo. Hubkii markii la siiyo, markii Xasan lacag uu rabaa, khawaariijtan marka xaafadiisa joogto oo qaraabadiisu ay madaxda ka tahay, odayaal dhaqameedkiisu khawaariijta waca war nimana loo baahna inuu diri Daarood iyo Hawiye iyo Habargidir iyo Xawaalaha laga soo qoray aan keenaaye, Abgaalo walba khawaariijo ahaaye, hubka qaata. Taa ku hartado hub mar walba layska sii raranayo, aqli miyaa waxaas? Dagaalku istaraatiijiyu rabaa, weerar rabaa, difaacu rabaa, gurmadu rabaa, wuu ka ganacsadaa xataa khawaariijta, xataa wuu hubeeyaa dadka iska celiya, iska dhaaf. Laakiin asiga meeshuu degasay u taallaa reerkiisu maalin walba soo 100 wiil inta la dilo 150 baabuur lama qaato. Ninkan marka nin meel walba ka holcawa. Waxaan rabaa marka inaan ogaado qof walba isku tasho. Maanta waxaad joogtaa aabbaha iyo hooyada meydkooda la canshuuro hayo. Waxa samaynaana waa ninkii Hawiyo Xasan Sheekhood rabtay.